Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dejiyey istaraatiijiyad cusub taasoo ka hortegaysa dagaal dhexmara Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya. IMF oo soo saartay warbixintii la wada sugayey ee maaliyadda dalka Soomaaliya, ma dib u dhac mise horumar? NISA oo faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan ay ka fulisay gobolka Hiiraan. Kumanaan qof oo ka qaxaya xuduudda Kambodiya iyo Thailand, iyo nin isagoo miinweynta aan ka amar qaadan xaas labaad guursaday oo xabsi la dhigay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Maraykanka ayaa dejiyey istaraatiijiyad cusub taasoo ka hortegaysa dagaal dhexmara Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya. Istaraatiijiyadan cusub oo amniga qaranka oo uu soo saaray maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaysa in Maraykanka uu ka shaqayn doono ka hortagga suurtagalnimada dagaalka dhex qarxa Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritreya, isagoo kaashanaya Afrika. Ilaa 33 bog oo dukumentigan uu ka kooban yahay ayaa xoogga saaraysa mabda'a maamulka Trump ee America First, America u horeysa, iyadoo loogu talagalay in la abuuro faham wadajira oo ku saabsan waxa Maraykanka uu rabo, waddooyinka loo maro in la gaaro iyo sida natiijooyinka habraacyadu ay waafaqsan yihiin istaraatiijiyadda amniga qaranka. Waxa uu dukumentigu muujinayaa isku duwidda cusub ee maamulka Trump marka loo eego kuwii hore oo lagu dhaleeceeyey xiriirka Maraykanka iyo Afrika ee ku saabsan gargaarka, islamarkaana sharaxaya bedelitaanka loogu guurayo mid ganacsi iyo maalgashi. Maraykanka ayaa sheegay in xasiloonida ay muhiim u tahay iskaashiga uu la leeyahay Afrika, islamarkaana uu ka shaqayn doono xalinta dagaalka iyo khilaafaadka suurtagal ah inay ka dhacaan qaaradda. Tusaale ahaan, dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa muujinaya in wadahadallo ay socdaan iyo xalka khilaafka colaadda u dhexaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo Ruwanda. Madaxweynayaasha Ruwanda iyo DR Congo, waa Paul Kagame iyo Felix, ayaa ku saxiixay Washington heshiis 4-tii Disembar ee isbuucaynu soo dhaafnay, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu dhexdhexaadinayay. Waa maalin ku weyn Afrika iyo caalamka, labada dalba wax badan ay u dabaaldegayaan, uu yidhi Trump, oo intaas ku daray in Maraykanka uu heshiisyo la saxiixday labada dal, kuwaas oo furaya albaabo cusub oo isticmaalaya macdanta muhiimka. Maraykanka ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin muhiima oo uu kula shaqaynayo dowladaha la midka dalalka afarta ah ee ka mid a dalalka laysku yidhaahdo Quad si xal loogu helo colaadaha Suudaan. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa booqday Washington bilowgii bishan, isagoo ka codsaday Trump inuu wax ka qabto khilaafka dhinacyada Suudaan. Dukumentiga istaraatiijiyadda cusub ee amniga Maraykanka ayaa intaa ku daraya inuu ka shaqayn doono ka hortagga suurtagalnimada dagaal dhexmara Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Ergeyga sare ee madaxweyne Donald Trump ee arrimaha Afrika, Massad Boulos, ayaa kula kulmay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Qaahira ayuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax. Xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya oo in ka badan 20 sano ku jiray xaalad dagaal la'aan ah iyo nabad la'aan ayaa si dhaqsaa isku bedelay markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu xilka qabtay sanadkii 2018-kii, uuna si toos ugu dhawaaqay inuu fulinayo heshiiskii Algiers. Waxay wadajir uga qayb qaateen dagaalkii Tigree ee 2020, balse xiriirkooda ayaa xumaaday kadib heshiiskii Pretoria. Waxay muujisay xiriirka xun ee u dhexeeya labada dal tan iyo Oktoobar 2023, markii mas-uuliyiin xeerar kala duwan ah oo ka mid yahay Abiy Axmed ay su'aalo ka keeneen adeegsiga dalkooda ee badda. Hadallada ay isweydaarsadeen labada dowladood ayaa kiciyey dagaal, waxaanay abuureen cabsi laga qabo khilaaf cusub oo ka dhaca Geeska Afrika. Dukumentigu waxa uu muujinayaa in siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ay isbeddeshay, iyadoo horey diiradda u saaraysay bixinta caawimaad iyo faafinta aragtida xorta.
Maraykanka waxa uu muujinayaa rabitaankiisa in kheyraadka dabiiciga ee ballaaran ee awoodda dhaqaale Afrika lagu bedelo caawimaada dibadda, loona raro maalgashi iyo kobac si loo dhiirigeliyo xiriirka ganacsi ee Maraykanka iyo Afrika, taasoo faa'iido u leh Maraykanka iyadoo lala kaashanayo dalal la doortay. Aragtida dalal la doortay waxay la mid tahay midii George W. Bush uu ugu yeeray dalal aasaasiya, balse maamulka Trump ma bixin faahfaahin la xiriirta dalalka ay tahay inay doortaan. Etoobiya waxay ka mid ahayd dalalkii maamulka Bush uu u yaqaanay dalalka aasaasiga, iyadoo Eritrea ay muddo dheerba diidanayd siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Waraysi uu bishii Luulyo ee sanadkan bixiyey madaxweyne Isaias Afwerki ayuu ku sheegay in Eritrea ay qorsheynayso inay Maraykanka la samaysato iskaashi cusub, gaar ahaan madaxweynaha dib loo doortay ee Donald Trump. Falanqayaasha ayaa sheegaya in iskaashiga dhaqaale oo Maraykanka iyo Afrika dhex mara uusan ka fogeyn kii maamulka Barack Obama ee Afrika ee ballaarinta sahayda tamarta. Waxay sheegeen in qorshahooda uu yahay in la hagaajiyo lana ballaariyo soo dejinta alaabada Afrika ee canshuur la'aanta ku galaya Maraykanka. Etoobiya oo ka mid ah dalalka ka faa'iidaystay heshiiska ayaa laga mamnuucay wax u dhoofinta Maraykanka kadib dagaalkii Tigree, taasoo saamaysay warshadaha dalkeeda. Dukumentiga ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweyne Trump uu joojiyey dagaal Masar Etoobiya dhexmari lahaa. Bayaankan ayaa ahaa mid horay muran u dhaliyey. Dhanka kalena, IMF ayaa soo saartay hanaanka maaliyadda dalka Soomaaliya, dib u dhac mise horumar? Guddiga sare ee fulinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo bayaan soo saaray ayaa shaaciyey natiijada hanaanka dib u eegista afraad oo ku salaysan wada shaqaynta dowladda federaalka iyo IMF kadib deen cafinta. Go'aankan ayaa muujinaya markhaatiga dadaalka dowladda Soomaaliya ee dadaalka dib u dhiska iyo horumarinta dakhliga dowladda. IMF ayaa sidoo kale bogaadisay horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dadaalkeeda ku aadan hore u dhaqaajinta maaliyadda. Dowladda Soomaaliya waxay sii waday dadaalka waxqabad muuqda oo horumar maaliyadeed xilli ay jiraan caqabada waaweyn oo caalamiya, gaar ahaan hoos u dhaca ku yimid gargaarka dibadda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay hay-adda lacagta. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, markii ugu horreysay Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay ballaariso qarashka ku baxa adeegyada arrimaha bulshada iyadoo la adeegsanayo dakhliga gudaha si loo yareeyo saameynta qaar ka mid a gargaarka dibadda oo go'ay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay soo saareen guddiga sare ee fulinta hay-adda lacagta adduunka, kuwaasoo qiray horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya ee la xiriira dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo wasiirku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay waddada saxda, iyadoo hirgelinaysa dib u habeyn muhiima oo kor u qaadaysa adkaysiga, xoojinta maamulka iyo taageerada kobcinta dhaqaalaha. Dhanka kalena, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal duqeyn ah oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Hiiraan. War qoraal ah oo ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalku ahaa mid qorshaysnaa oo si gaara loogu fuliyey deegaanka Biyo Madoobe ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalkani oo iska kaashadeen ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu burburiyey gaari xamuul ahaa oo kooxda ugu rarnaa rasaas tiro badan. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Biyo Madoobe ee gobolka Hiiraan ayaa qaybka howlgallada ciidanka NISA ay ku beegsanayaan goobaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Dhinaca kalena, maxkamad ku taalla magaalada Lahore ee dalka Bakistan ayaa 7 bilood oo xabsiya iyo ganaax waxay ku xukuntay nin la sheegay inuusan xaaskiisa weyn u sheegin in xaas labaad uu guursanayo. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in haddii uusan ninkan bixin ganaaxa loogu sii dari doono bil kale oo xabsiya. Malaha dumarka Soomaaliyeed maxkamadan oo kale way jeclaysan lahaayeen. Xaakimka maxkamadda qoyska Cadanaan ayaa joojiyey in xukunka lagu fuliyo ninkan, waxaanuu siiyey muddo hal isbuuca ah uu racfaan ku qaadan karo. Sida maxkamaddu ay sheegtay, maadaama xukunku uu yahay wax ka yar hal sano, waxaa eedeysanaha fursad loo siiyey inuu racfaan qaadan karo. Haddii uusan eedeysanuhu tegin maxkamadda amaba racfaankiisa la diido, waxaa loo diri doonaa xabsiga. Arrintan ayaa soo bilaabatay bishii Sebteembar 4-teedii 2021, kadib markii haweeney ka soo jeeda magaalada Laahoor ay dacwad ka dhana ninkeeda u gudbisay maxkamadda, iyadoo sheegtay in ninkeeda uu naag kala guursaday isagoo aan ka amar qaadan iyada.
Ugu dambeynna, kumanaan qof ayaa ka qaxaya xuduudda Cambodia iyo Thailand. Kumanaan qof ayaa ka cararay guryahooda oo ku teedsan xuduudda u dhexaysa Cambodia iyo Thailand, kadib markii dagaalla culus oo labada dal ay ka dhaceen sababo la xiriira muran dhanka xuduudda. Boqolaal qoys oo Thai ah ayaa hoy ka helay goob tartanka baabuurta lagu qabto oo ku taala magaalada Buriram. Cambodia sidoo kale waxay ku amartay rayidka inay ka baxaan meelaha ku dhow xuduudda. Militariga Thai ayaa sheegay in dagaaladu ay ku fideen lix gobol oo xuduudda, islamarkaana saddex askari laga dilay tan iyo markii iskahorimaadka uu dib u bilowday Isniintii. Cambodia waxay sheegtay in weerarada Thailand ay ku dileen toddoba rayida. Labada dal ayaa ku jiray 5 maalmood oo dagaal culus ah bishii Luulyo, taasoo ay ku dhinteen dad boqolaal gaaraya ka hor intaysan dhaqangelin xabad joojin uu taageeray Maraykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.